Shalay waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay, muuqaalkaas oo ahaa nin la yidhahda Abwaan Hanad iyo Nasrudiin, laba dhalinyaro ah oo hadda kor hal gabar soo kala shukaansaday oo intay live soo galeen gabadh isla caanayaan. Gabadhii la caaniyey baa muuqaalka soo duubtay. Bal nimankaas sida u bahdishay muuqaalkeeda ayaa idiin wadaa. Intaan muuqaalka idiin fasixin, waxaan doonaya hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalka waa kanaaye, ila daawada.
Naagihii aniga exyadayda ahaa maalinkaan u gambiyey, naaga ka shidanaa Ilahay albaabada iga soo fura. Markaasaan dhahay, war ma waalay, ma waalay? Waagii hore maxay ahayd waxaad
Naagihii hore aan micnaha shukaansan jiray markaa iska daayay, naaga kaloo shidan baa micnaha albaabka usoo galay. Iyadoo markaa sabab ahaan bay usoo qaato, waxay ula jeedaa nimanka waa hore aan shukaansan jiray markaan iska daayay u gambiyey, niman kaloo ka shidan oo ka fiican baa helay. Waa sax, xitaa maanta hadday nin waxba aan haysanin oo gaajaysan oo fiqri ah oo ay micnaha iyagoo ka tabar xun haddii xitaa ay shukaansato, ayadaa micnaha maanta la qaadanaya. Sababtan waxa weeyaan, iyadu waxay haysataa. Xitaa haddii qof dee waxba aan haysanin shukaansato, xogaha waxay is leedahay, war kuwii hore aad soo shukaansatay kana aqal ku dhaama. Bal ka warrama niman rag ah oo Ilaahay rag ka dhigay oo wax soo shukaansadeen baa intay live soo galeen shaah bay siinaya. Waxay isleeyihiin, war hoo cabniyo, marka hore hambadiga cabi jirtay, hoo cab. Oo micnaheed tahay, anigu gabar aan soo shukaansa waa soo shukaansatay, hambadayga markaas ku laaban jirtay cab. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal saameyn leh. Nasrudiin waa nin dhalinyaro ah oo aqli badan, oo aqli ku tuhmeeyey. Qalad baa la geliyey mise dhiiqaal waa loo geliyey. Apologize buu arrinta ka bixiyey. Xalay live buu soo galay, wuxuu yidhi, war arrintaa dhacday qalad bay ahayd, gabadhaa walaashii ah anigu ixtiraam baa u hayaa, magaceeda ma soo qaadin, halkan baa micnaha ka macsalaameynaya, waxaan leeyahay gob baa ta raal noqu dhah. Laakiin Hanad inta ka bood dhac, inta ka bood xabsi dalaq, inta ka bood halow dilay. Muuqaalka hadda waxaasoo dhan isaga waxa uma arko, taana adhana waxa keenayo ma garan karo. Anigu balwadda intaan leega ninkaa u isticmaalay ee maskaxiyana xataa fikir ka qaaday, waxa uu leeyahay abwaan. Waa abwaan, maxaa lagu aqaanay? Abwaan waa nin micnaha gabayada aqriyo, waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay dhaqanka u leeyihiin ka sheekeeyo. Laakiin abwaan gabar u shukaansaday ka sheekeynayo, abwaan maalin kasta 90 meek haysto gabar caaniyo intuu socdaa. Bal ka warrama, gabadhii baa xishoonaysaa. Gabdhihii dhan ee Nairobi joogay, tiktokarada ahaa, Samiixa Qalli kuu tira badan ba waxay leeyihiin niman rag baa meel soo fadhiisteen gabar caaniya. Hadda ceebta ina adeerta baa maanta saa ku leh, gabdhihii dhan baa sidaa ku leh. Maxaa samayn? Horaa usoo dhiiqaystay, waxaa soo wax qaribi jirta horaa usoo qaribtay, waddanka aa sharciga ka haysta ka shaqaysan baa lagaa soo ceeriyey. Still haddaan dhiiqa kala hortaaganta, mar kastaba dhiiqaal waa kula jirtaa. Fudeedka intaa leeg muxuu ahaa? Midda kale, haddaa adiga qof xun tahay oo waxaan xumaanta aa ceedaysatay oo waxaan ay caadi ku tahay, dadka kale wanaagsan maxaa u dhiiqa abanahaadnado? Hadda waa gabadhan dhibca way qaadatay, see loo soo celini? Sidaasay ku bahdishay, shalay way ku bahdilaysay. Maa hore waa ninkii inta hadda ka hor intay gabar u keentay, ninkii yidhaha Abwaan Hanad, waxyaalaan kuleeyahay aniga Nasrudiin intiga dhig. Bal waa nin dhalinyaro ah, arrintaas uu ka hadlay, apologies ka bixiyey. Ninkii yidhahda Abwaan Hanad hadda ka hor gabadh waqti xiriir kala dhexeey waxay u keentay baati u keentay, goy ay u keentay baatiga ahaa, wuxuu ka soo tashay suwaal. Gabadhii bay micnaha isku yar xanaaqeen oo waxay soo qoreen oo way is yar acaayeen. Suwaalka uu intuu iska soo duubo muuqaalku lahaa, suwaalka ma xasuustaa? Micnaha diraca noocan kalarkan ma xasuustaa? Abwaanaanadow, intee ujeedaa? Adduun tegey baan micnaha aan joognaa. Waxaa la doonayaa adduunkan hormaray inaan la jaan qaadno. Nin maskiin maanta ma tiid, nin maanta at least waaye arag baa tahay, nin gabar soo guursaa tahay, laakiin dhaqanka dumarka kale taa leedahay. I don't know hooyada ma gabdho fara badan dhashay oo ma dhaqankoodaa baratay, aniga ma garanayey. Waxa qaldan anigu ma garanayey. Hadda maanta gabadh inay saa kuu caas oo u jabtaad, weliba hadda si fiican aa u jabtay oo si kastay kuu caani. Haddii aa gabadhaa jeceshahay, kulley waan aaminsanayaa waxaa markasta u caasa ee u daba ordayso waa jecesha. Haddii aad jeceshahay, waxaa qurux badan in si nidaam ah oo gabadha ay kuu jeclaan karto inaad samayso. Qof markaad jeceshahay lama sii fogeeyo.
Lama sii caayo ee waxaa la sameeyaa waddadii macnaha ugu soo dhawaan lahayd baa la sameeyaa. Waa lala saaxiibaa, waa la soo dhaweystaa, waxaa la tusaa inaad adigu tahay qof wanaagsan. Laakiin jaceylkaadi iyo sidaad doonaysa inay gabadha kugu soo laabatay iyo waxyaalaha aad samayso si ay kugu soo laabanaysa ma ahan, waa si ay kaaga sii fogaanayso. Taana micnaha waxaa keeni kartaa, I don't know, maanta nin yar ma tihid, qof maanta waxaa tahay qaangaara oo nin weyn oo aabbo ilmo soo dhalay baa tahay. Haddana micnaha cunug yare 2 jirka ah, gabadha adigoo aad dhashay sidays u fikirin baad u fikirtaa, ilmo yar siduusan u fikirin baa u fikirtaa. Because ani gabar xiriir intuuna soo dhex maray aan kala tago isku dhacnay, sidee ku dhici kartaa nin kaloo shukaan intaan raadi aan muuqaal la soo duubo, weliba hadalla qaara ku dhaho? Gabadhaas gabdhaha kale way iga bedelan tahay, waxay iga bedelan tahay nolol baan dhex martay, hadallo wanaagsan baan isdhahnay. Afkii shalay aan ku lahaa micnaha boqorad baa tahay, waxaa TikTok iyo meel kasta oo social media ku micnaha waxaa dhex wareegayaan muuqaalo islamarkaana adigu aad leedahay, adigu ku haysa Xafsooy boqorad baa tahay, xural ceen baa tahay, dunida joogto, qof nasab baa tahay, gob baa tahay, muuqaalo aad leedahay baa meel kasta la wareejinaya. Qofta marka shalay asaa u ammaanaysa baa haddana caanaysaa. Adigu meeqaa af baa kuu yaala? Shalay anigu af aan gabar ku ammaanay kuma caan karin, sida dhaqanka ana sidaasaa qurux badan. Laakiin Abwaanhanadow, nin Ogaadeen baa tahay, dhaqanka Ogaadeenka sidaa may ahayn. Ogaadeenka waxaa lagu xantaa inay yihiin dad gob ah oo nasab ah oo dhaqan ku wanaagsan. Maanta markii la Soomaalida kulli waa gob, waa dad wanaagsan. Laakiin Ogaadeen markay noqoto, inta badan waxaa la yidhahdaa Ogaadeenka dhaqankiiba macnaha weli ku dambeeya la yidhahdaa. Oo waxyaalaha dhaqan ahaan markii la fiiriyo sida dhaantooyinka iyo dhaqankooda kale iyo xoolaha sa u dhaqdaan oo kaleeto, waxaa la yidhahdaa waa dad dhaqankii hore macnaha ku dambeeya. Dadkaasaa kasoo jeedaa, weliba ogaansidaa kasoo jeedaa. Ayadoo saa ay tahay ba waxaa samaynaysaa gabar yar oo micnaha aad dhali karto xiriir soo dhex maray. Gabadha aad acaanaysa nin baa had ka hor isqabi jiray, way kala tageen, weligees hal xumaana muusan dhixin. Adigu dad baa kaa sii horreeyey, weligood xumaan maysa dhixin. Laakiin ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneed baa Abwaanhada aa samaysay. Wiilkaas Soomaaliyeed ee dhalinyarta ahna ceebtii ugu weyneed baa dhex gelisay, fadeexad uusan ka suwaaqsanin baa dhex gelisay. Hal maalin baa ninkaa is aragteen, halka maalin dhiiqa dhex gelisay. Waa ceeb aada u weyn. Ninkaas arrinta ayada apologize buu ka bixiyey. Weliba waxaan dhihi lahaa Nasrudiin hadduu muuqaalkii daawanayo, I think so inuu daawanayo, intuu gabadha u tago uu raali geliyo, muuqaal iska soo duuqo. Adi soo maahan, adigana micnaha kulley nin weyn baa tahay, ku tala qaadanaya mitid. Maalinta dhalinyarta in adeer ilmaarka ay ahaydeen ay ku dil yihiin baan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay joog niyo waa baxday, waa iska waashay, Somaliland baa tagtay, wixii kugu dhacdo ogeed, waa soo laabatay, haddana bil kale lagu xiray. Haddaa waana qaadanayso kuwa kula dhasheen iyo waalidiintaa waana ka qaadan lahayd, aniga ma qaadanaysa. Marka fartaa doonta qor, laakiin gabdhaha Soomaalida ku xadgudub mar dambe gabar dumar ha caanin. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaa kusoo gogeynaya, aad bila dheeraaday. Haddii tahay markii koowaad channelkan soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.